Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta daafuray kulanka dib u eegista howlaha Sodma u qabsoomay sanadkan dhammaadka sii maraya ee 2024-ka iyo qorshaha sanadka soo aadan ee 2025-ka. Shirkan oo maanta furmay waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan hay'adda Sodma, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, iyo xubno kala duwan oo la taliyayaal ay qayb ka ahaayeen. Kulankan waxa uu la xiriiray isla xisaabtan iyo qiimeyn. Guddoomiyaha hay'adda Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxa uu ku booriyey howlwadeennada shaqooyinka ay hayaan inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Maxaa horta noo qabsoomay? Maxaa noo qabsoomin? Maxaan isku canaananaynaa? Maxaan isku ammaanaynaa? Dabcan hadday canaantu badanto, hala raalli ahaado, ammaanna way ku jirtaa. Laakiin haddana bini aadamku waxaa fiican wixii u qabsoomo u qabsoomeene, wixii u qabsoomi waayey inuu yidhaaho maxay igu qabsoomi waayeen. Dabcan sanad cusub, Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo, ayaa nagu soo foolle. Waxaana uun loo baahan yahay in sanadkii hore wax laga barto. Maadaama sanadkii hore wax laga baranayane, waxaan u baahan nahay inaan dhaliilahayne istilmaami karno. Dabcan waxqabad hay'addu waxqabad fiicanay samaysay, waxaana ku ammaanan intiina iyo inta kaleo halkan ka maqan oo hay'adda ka tirsan iyo inta volunteerka ugu shaqaysay hay'adda oo inagoo og u shaqaysay iyo inagoo ogeynba u shaqaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed oo runtii na garab istaagtay. Haddaan tuulo tagno, haddaan gobol tagno, haddaan degmo tagno, intaba runtii aad iyo aad noo soo dhaweeyey. Laakiin dabcan waxaa nagala rabaa, maadaama howl noola dhiibtay, dadkuna ay naga sugayaan waxqabad, Ilaahayna uu hadda na siiyey inaan annagu naqanno dadkii hawshaasi mas'uuliyaddeeda lahaa. Dad badanoo naga fiican, naga wanaagsan ayaa runtii bannaanka jiro, laakiin dabcan Ilaahay wuxuu annaga noo kasay inaan shaqadan qabanno. Dabcan itixaamna way nagu tahay. Haddii aan si wanaagsan u qabannane, adduunyadeynana waa ku wanaagsanaanaysaa, aakhiradeynana waa ku wanaagsanaanaysaa. Ma raba inaan kelmadda culummada dhaho, laakiin waxaan rabaa inaan runtii idinku ammaano intiinii runtii shaqaysay, shaqada qurux badan qabatay, horumarka samaysay, hay'addu meeshay joogto maanta gaarsiisay. Laakiin dabcan maxaan u baahannahay inaan iska saxno? Waxaan u baahannahay inaan iska saxno horta maxaa meeshaan u joognaa? Waxaan meeshan u joognaa inaan ummadda bulshada u adeegnaa u joognaa. Waxaa runtii noola soo xil saaray oo bannaanka noogula soo dhigay oo mas'uuliyadda noogula dhiibay inaan annagu bulshada u adeegna bulshada dad badan oo kaleetada ku jiro oo aheeday inay shaqadan oo kaleetada qabtaan nagana fiicnaa lahaa. Qofka bini aadamka waxyaabaha ugu weyn oo lagu garto waxaa ugu weyn marka la yidhaahdo shaqada soo xaadir saacad hebel, ya saacad hebel qofku ku imaan waaye shaqa dadna u qaban maayo. Horta qofkii waktigii loogu talagalay ku imaa kari waaye ee shaqada kusoo geli kari waaye, waxda loo qaban kari maaha.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad dhankiisa waxa uu ka hadlay kulankan isla xisaabtanka ahaa, waxaana uu dardaran u jeediyey howlwadeennada hay'adda Sodma.
Tan kale, waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa fikradda isqiimeynta ah. Waa fikrad fiican oo geesinimo ka muuqato iyo isku kalsooni ka muuqato, waana waxyaalaha dee lagu hormaro, waa saas weeye. Marka isqiimeyntaasna ayadana waa bogaadinaya, waan dhiiri gelinaya. Jasaakum Allah khayran, aad baa loogu baahan yahay. Marka adduunka laba cod baa yaalla, laba qorshaa yaalla. Qorshaha Ilaahay rabo oo ah war waa laydinka adkaaday, nin baa idinka ilhelayoo soo noqda oo jannadii soo aada, halkaana soo mara, waa qorshe. Midna waxaa weeye noqon maysaan, anaa raacaysaan, waa ibliiska wey. Wax kale adduunka ma yaalaan, wax kale iska waxyaalaha kale waxaa weeyaan waa intaas raacahayaan. Marka qofka muslimka ah meel kasta uu joogo, bani aadamku uu adduunkan uu joogo, labadaas wadaa la kala hayaa. Nin waddadii Ilaahay jeexay oo ah inuu jannada ku noqdo haya, iyo nin ibliiska dadku goostay ah.
Oo asaga maadaama ay maaragtay lacnadu ku dhacday, inuu lacnadaas uu dad u heluu rabaa, uu wato oo la halaagsamaa. Marka qorshaha ah aliimaan walcamal asaalix waa qorshaha ku noqoshada jannada weeye. Hadduu ku seego, qolada kale ayaa ku biiraysaa. Wax saddexaad meeshaan ma jiraan. Marka fikradda ayada ah ayaa waxaa la rabaa inaan meel kasta aan la galno, oo dareenkaasi waa inuu kugu jiraa. Haddaad meeshaan joogtid, haddaad joogtid wasaarad kale, haddaad tahay ciidan, haddaad tahay waxyaalo kale, waxaa weeye qorshihii janno u noqoshada waa inuu kugu taagan yahay, wa ilaa qorshaha shaydaan raacidda ayaa baa ku biiraysaa. Horta dareenkaas waa muhim. In kale waxaa weeye shaqada aad qabanaysid mar kasta in aad isdhaliishid baa la rabaa, oo wax fiican inaad samayn kartid aad aaminsan tahay. Intaad samaysay ka badan baan samayn karaa oo aan ka badin kartid baa la rabaa. Walidaalika waa aragtay salaadeenna marka aan ka salaamaysano oo qofku uu tukado, kelimadda koowaad waxaa weeyaan astakfirullah, astakfirullah. Oo maxaa bi'is? Waxa ma aada bi'in ee waxaa weye saa u tukatay si ka fiican baad samayn kartaa wey. Intaa hadda samaysay, inta qalbigaagu joogay, intaad khushuucday, intaas ka badan baad samayn kartaa ee isku day wey. Marka istikfaarta waxay muujinaysaa qofka muslimka mar kasta inuu u hanqaltaagahayo inta uu qabtay inuu ka badin karo. Dhaqanka isisixidda waa inaan aqbalnaa loo baahan yahay oo aan yeelanaa la rabaa, gaar ragga mas-uuliyiinta iyo qof kasta oo runta shaqo haya waa inuu yeelaa. Qofkuna waa inuu ku dhiiran karaa inuu wax sixi karo, uusan ceeb u arkaynin. Marka baaraka Allah fiikum, guuleysta. Allaha maarata na guuleeya adduun iyo aakhira dhammaanteen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.